Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa booqday kuliyadda tababarka ciidanka booliska gaarka ah oo uu tababar uga socdo ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidanka ayaa afaafka hore ee xerada tababarada ee Garab Case madaxweynaha ku soo dhoweeyey, salaan sharafeedna uu kaga qaatay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kusoo garbasaar tub.
Salaantaasi kadib madaxweynaha ayaa gudaha u galay kuliyadda tababarka ciidanka ee Garab Case, islamarkaana kormeeray boqolaal ka tirsan ciidanka oo safaf ku jira, islamarkaana u diyaarsanaa oo sugayey booqashada madaxweynaha. Inta uu madaxweynuhu kuliyadda ku sugnaana waxay ciidanku soo bandhigeen gaardika ciyaar qurux badan oo ay ku muujinayeen tababarkooda ciidannimo ay qaateen. Iyaga oo safaf ku jira ayayna salaan u bixiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dufcaddan tababarka qaadanaysa oo ah dufcaddii 10aad ee ciidanka booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku jira qayb si khaasa u tababaran ama kamaandoos ah, kuwaasoo iyaguna soo bandhigay xirfadda sida gaarka ah loo baray. Booqashada madaxweynaha kadib ayaa waxaan waraysi la yeelanay saraakiisha xerada tababarada ee Garab Case oo faahfaahin naga siiyey noocyada tababarka ay ciidanku qaateen iyo wakhtiga u dhiman.
Haddii aan wax yar kaaga sheego tababarka ciidankan, tababarkii uu qaadanaya waxaa ka mid ahaa qaybta dastuurka, sharciyada ciidanka iyo waxyaasha dagaalka, dabridka, sancada, waxyaala noocaas uu baranayey. Qaybta kumaandooda haddii aan dib kugu noqdo, waxay hadda arkayseen qaybtan waxaa la yidhaha qaybta karatayga la yidhaha. Waxaa weeye qaabka looga hortago cadowga, mataqaanaa tuugada, sidoo kale wax dhacdo, qofka siduu nafsadiisa u difaaci lahaa, qof mataqaanaa burcada oo kaa hor yimid siduu iskaga difaaci lahaa ama u qaban lahaa. Waxyaalaha hadda aad arkayseen waxaa weeye qaybta karatayga, qayb ka mid a qaybta kumaandoosta ahayd la baray ciidamadu. Marka tababarkan muhiim wuxuu u yahay uu kaga bedelan yahay koorsooyinkii hore. Koorsadan aan ugu soo darnay qaybta kumaandoosta isbeddelka mataqaanaa deegaanka ka yimid sababtii ayaan ugu soo darnay. Qaabkii marka magaalada gudaheeda ay uga shaqayn lahayn ciidanka ee mataqaanaa New Booliska ayaan si khaasa ugu tababaray 200 iyo mataqaanaa 50 askari oon ugu talagalnay mataqaanaa waqtiyada degdega ah iyo dhibaatooyinka degdega inay kaga hortagaan. Marka shaqadaas waxaa weeyaan shaqo khaas u ah ciidanka New Booliska oo hadda ka hor ka jirin, oon hadda si casri ah ugu soo daray tababarka qaybta kumaandoosta.
Dufcaddan 10aad ee ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo muddo 6 bilood ah tababarku u soo socday ayaa tiradooda guudi dhan tahay 3000 oo askari oo 250 ka mida ay yihiin kamaando si khaasa loo tababaray. Ciidamadan oo guud ahaan laga soo kala xulay deegaanka ayaa waqti xaadirkan tababarku meel gabagabah u maraya.